Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 ee ka mida Suuratu lkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wasbir nafsak, naftaada ku xeji Nebi Maxamedow, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa ilaahooda caabudaya la joog, bilguduwi waalcashiy, gelinka hore iyo ka dambeba, yuriiduuna wajhah, Ilaahay wejigiisa ayay ula jeedaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, labadaada indhoodna yay ka gudbin oo ay tallaabin iyaga. Turiidu, adiga oo doonaya, ziinata alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada bilicdeeda. Walaa tudic, ha aqbalin oo ha yeelin, man akfalnaa qalbahu, qofkaanu qalbigiisa ka daboolnay, can dikrinaa, xuskayaga, watabaca hawaahu, rabitaankiisa raacay, wa kaana amruhu furudan, arrinkiisuna uu noqday xadgudub.